Sesko maxaa ka cusub? Manchester muxuu kusoo kordhin karaa? Shaxda xagee ku gali karaa? Maxay isku fahmi karaan? Benjamin Sesko dagaal dheer kadib, dagaalka hadda waxaa ku guuleysatay kooxda Manchester United. Newcastle kooxda waa la heshiisay, xidig project iyo lacag waa u gudbisay, laakiin mar walbaba Manchester waa ka warsugaya. Wuxuu dhahay isuga diyaara idin yaa projectigiin, laakiin go-aanaan soo qaadanaa. Go-aankiisa wuxuu ahaaba ilaa Manchester iska soo diyaarinayso ee dalab kasoo gudbinaysa. Manchester waxay dhahday, xidigii la hadashay waxay ku dhahday: nimankaan hal heshiin, anaga diyaar aan nahay, lacagtay soo bixiyeen waa soo gudbin doonaa, packageka meesha waa imaan doonaa. 75 milyan iyo 10 milyan ay gudbiyeen. Dhag markay dalab soo gudbiyeenna kadibna ayagoo go-ahead ka siiyo, wuxuu dhahay idinkaan idin rabaa. Heshiis shakhsiga xalay waa la gaarayba, 5 sano contracta ilaa 2030-ka. Hadda Newcastle saa ogtihiin dalabkeeda 85 milyan oo ahaa 80 milyan horumaris ah, qaarkood waxay leeyihiin 5 milyan gunna ah, qaarkoodna waxay leeyihiin 10 milyan gunna ah, halka Manchester United ee 75 iyo 10. Hadda laakiin maanta oo kale wadahadallada hadda u socda waxaa waaye 80 milyan oo horumaris ay 5 milyan oo gunna ah. So Newcastle marka kooxda waa la heshiisay. Hadda Manchester United Leipzig wadahadallada u socda advance waa weli. Waxaa la rajeynayaa caawa ilaa ay beri ugu dambeyn inay macnaha heshiis gaari doonaan, 80 ilaa 5 oo kale ama 82 iyo 3 gun oo kale, qaab noocaas ah in lagu heshiin doono, maadaama hadda Newcastle ayaga ay kula heshiiyeen 82.5 oo horumaris ah iyo 2 milyan iyo bar oo gunno gadaal laga bixin doono. Manchester xiddigan waa doortay, waxaa aad ugu shaqeeyey macrifta. Mar qaarkii waxa waaye faa'iiday ku leedahay ya almacrifatu alqadiim khayrun wa axabu min anasab malino. Macnaha mar qaarka wejigaaga qaraabadaada iyo waxaad kaga fiican yahay wejiga, mar qaarka waa shaqeeya. Manchester hadda wejiga waa u shaqeeyey oo ninkan oo shashka is yaqaaniin, wax badan la soo shaqeeyey, arrinta inta ugu badan asaa ka shaqeeyey. Manchester magaceedana waa u shaqeeyey, labadaba waa isku darsantay. Iyo Newcastle oo iska malaamilay ah oo sanadkan suuq oo dhanba lagu xismay, maamulka ay ka xun yihiin, shaqadii bannaanka ay ka xun tahay, ayaga dhanba iska wararsan. Waa dalabkii ama ciyaareenkii toddobaad miya markii laisku daro wax dhan oo laga dulqaaday, waa la iska bahdilaaday. Hadda waxaa cashir ay ka baran doonaan, mar dambe suuq ma soo gali doonaa ayagoo maamul u samaysnayn. Marka Manchester oo hadda ninkan ugu dambeyn doortay, 22 sano jirkan Slovenia u dhashay, xiisaha Manchester isagana ma cusbo. Ogow, Manchester ninkan intuusan ku biirin maxaa la RB Leipzig ku biirin, Salzburg markuu joogay Austria, markaasaa maxaa la dhahay xiriir la samaysay, markaasay rabtay in dhindhayaashooda xoogaa waqtiyo badan isla soo socdeen. Laakiin hadda ugu dambeyn, inkastoo weli footballka mar walbo haddaysan wax deal dan ahayn, warqadaha la kala waxaysan, wax walba mar walba isbedeli karaan, laakiin xilligan la joogo ciyaartooy Manchester inuu noqon doono al rajeynaa. Marka Manchester hadda su-aala la isweydiinaya. Marka Sesko dadka inta ugu badan potentialkiisu way aaminsan yihiin, nin hadda diyaarsan ma ahan, laakiin nin wax badan ku dhex jiraan waaye. Dadka qaarkood marka waxay leeyihin Manchester United da'yar waxa waaye sanadahan keenaysay waa shaqiile ay yihiin, maxay u keensateen? Højlund tusaale loo soo qaataa, Zirkzee tusaale loo soo qaataa. Ani waa kaga duwanahay, laakiin midda kaga duwanahay waxay tahay ninkan Højlund iyo Zirkzee iyo isku da' waaye, laakiin waa ka khibrad badan yahay. Xulkiisa intaasoo kulan oo ciyaaray, 14 gool xulkiisu dhaliyey. Højlund markii lasoo gadanaya in xulkiisa macnaha kulamo badan u sabtama uusan ahayn, Zirkzee sidoo kale. Haddana midda kalena waxay tahay 3 sano oo khibrad u haystaa, 2 sano oo kamid ah European football top 5 ka ah, Bundesliga ah, iyo hal sano ama 2 sano kale oo Austria ah. Sababa asoo 22 sano jir ah ilaa 3 sano ka badan oo khibrad fiican u haystaa. Marka ninkan da ahaan waa yaryahay, laakiin khibrad u haystaa. Already 80 gool ka badan ayuu ku lug yeeshay. Taas way ka duwan tahay marka Højlund iyo waxaas oo kale. Laakiin Højlund maxay ka sameyn yihiin? Waxay ka sameyn yihiin finish pointiga ma ahan. Maxaa lagu jeedaa? Nin hadda primekiisa ku jiro ma ahan, barbaarin oo weli u baahan yahay, wax badanaa ku dhex jiro, waxaasoo kale barbaarin u baahan. Cunuga markuu yari oo kale haddii si fiican loo barbaariyo oo si fiican loo abaabulo, wuxuu kusoo baxa cunug fiican uu kusoo baxa. Barbaarinta hadday ku dhintana wuu halaabi karaa. Hadda xaaladaasuu ku jiraa. Marka waxay ku xidhan tahay marka environmentiga ama deegaanka iyo barbaarinta oo la kulmo oo macnaha potentialkiisu ku gaari karaa ama uu ku fashilmi karaa. Laakiin talent ahaan iyo khibrad ahaanba Højlund iyo waa ka duwan yahay. Su-aasha kale dadka qaba ee leeyihiin waxaa tahay Manchester United Lukaku waa ugu dambeeyay ciyaaryahan primekiisa ku jira soo qaadatay. Intaan kale ama khawaaru ahaa oo 30 sano ka weyn ama da'yar ahaa barbaarin badan u baahan. Hadda mar kale barbaarin maxay ugu laabatay? Hada su-aalaha waa iska jiraan, laakiin Manchester United haddoo kale ma ahan koox hadda lahay sanadkan koobaa laga rabaa ma ahan. Waa koox in hadda wax soo dhis u baahan. Waa Soo project haddii inaad dhisid u baahan tahayna, ciyaartooyda lagu dhisi karo ninkan oo kale waaye. Waxaa u baahan tahay keliya inaad deegaanka oo ku barbaari lahaa si fiican u dhistid. Manchester sanadihii ugu dambeeyey, last 12 years, deegaankeeda ma fiicna. Ciyaartooyda goday u tahay, god ay ku geeriyaadaan u tahay. Sanadii ugu dambeeyey ciyaartooyda lasoo qaato oo lasoo qaato dhanba ama average ay noqdeen ama below average of flops ay noqdeen. Waxaa ka badbaaday keliya Bruno Fernandes. Marka isbeddel inuu dhaco waayo sanadkan. Mar kale haddii saas dhacda, dhibaato waaye oo jugjug meeshaada ka joog. Halka marka dhibaatada keliya oo Zirkzee ku dhici karta waxay tahay environmentiga Manchester United. Marka sanadkaan aan fiirinaynaa hadduu isbeddel dhacay. Okay, ninkan aad la fiirina marka datadiisa ama xogtiisa maxay tahay horta? Saa ogtiin, aniga Zirkzee xidiga aan taageero ku jira, nina aaminsanahay waaye world class potential le, potential oo world class ku noqon karo ayuu haystaa. Ma gaari karaa? Waxay ku xiran tahay asaga mentalitygiisa iyo barbaarinta oo la kulmo. Bal hadda isla fiirina marka statuskiisa. Waxaan ujeedin hadda datadan Benjamin Sesko waaye. 2da sano oo Bundesliga uu joogay, goolasha uu dhaliyey non penalty markii laga reebo penaltiyada uu dhaliyey, 25 gool waa. Goolasha uu dhaliyey 27 gool waaye, laba penalty ka ah. Penaltiyada marka laga reebo marka waa 25 gool. Sideed madax uu dhaliyey, afar lugta midigta oo wuxuu ku dhaliyay bidixda ah, 13 ka midna wuxuu ku dhaliyey lugta midigta, afar ka mid ahna boxka banaankiisa, weliba dhul dheer oo kasoo cabaystay. Ninkan darbooyinka banaanka xoogaa waa u dhaliyaa. Dhaliilaha uu leeyahay waxay tahay xoogaa darbooyinkiisa gudaha aanan fiicnayn oo dhulka u imaana. Waa ka hadli doonaa. Soo 25 gool oo dhaliyey, 22 sano jir waa. Weliba hadda 22 sano gaaray markuu seasonka dhamaanaya. Marka asoo 20 sano jira, asoo 21 sano jiro oo 25 gool oo penalty aysan ku jirin oo dhaliyey, muxum marka u fiiris meeshaas oo kale. Xilli ciyaareedkan marka u fiirino, wuxuu dhaliyay 13 gool dhaliyay oo laba penalty ay tahay. Labada penalty dhaliyay xilli ciyaareedkan dhaliyay 11 gool oo wuxuu dhaliyay caadi ah. xG-giisa ama fursadihiisa gool loo filan karay 8.3 ay ahayn. Shootadkiisa oo sameeyey totalkan waxay ahayn 66 shoot. Marka ninkan hadda Manchester United hadda lacagta ay kasoo bixinayso uguma soo bixinayso numberska uu sameeyey. Numberskiisa hadda nin macnaha numbers oo fiican lagu soo qaadanayo maaha. Lacagahan waaliga lagu gadanayo numberskiisa maaha, waa wax ku dhex jiro waaye, wax ku dhex jiro waaye. Waxaas in laga soo saaro, la karkariyo u baahan tahay oo soo bislaada. Soo Amorim ma bislayn karaa? Waqtiga inoo sheegi doono. Laakiin hadda nin diyaarsano oo hadda markaa keentid intaasoo number aa ka sugaysa maa hadda intaa soo fariisatid Manchester United fan haddii aad tahay dhisniyo, ninka intaasoo number aa ka raba maaha, because ninkan prime-kiisa kuma jiro, nin karkarsan ma ahan, bislaasho badan oo badan yahay, ceerin waaye. Marka eediis ugu weyn waxay tahay isaga horta xG badan ma generate kareeyo. Maxaa laga wadaa? Macnaha jaanisyada oo goolal ku dhalin kara mar walba ma badna. Xilli ciyaareedka hore iyo xilli ciyaareedkanba mar walbaba xG-diis waa yar yihiin. Waa meelaha lagu dhaliilay. Waxaa ka mid ah imaanshihiisa boxka xoogaa aad uma fiicno. Oo hadda xilli ciyaareedkan oo kale Opta waxay leedahay asaga iyo Zirkzee isku mid waa lagu leeyahay jaanisyada gool lagu dhalin kara meelaha ay ku tageen. xG per 90 marka loo fiiriyo, asiga Zirkzeeba 0.18 miya meelahaas waaye. Asiga Zirkzee waa isku mid waa lagu leeyahay. Meeshaas oo kale meel fiican ma ahan, waa meelaha aadka ugu baahan yahay in horumar sameeyo, because of strikerkaaga waxaa la rabaa in uu fursadaha halista ah mar walba imaan karo. xG wax loo yaqaano oo fursadaha goolasha lagu dhalin kara, meelaha halista nin tagi kara aa strikerkaaga laga rabaa. Marka 8.3 wax la qaadan kara maaha, waa aad u hooseysaa. Numberskan garbaha xitaa waa numbers ka yar waa. So marka meesha oo dhaliilka oo qaba waxay tahay xG badan ma generate gareeyo oo dhulka halista ah boos qaadashadiisa boxka dhexdiisa weliba xitaa ma fiicno. Shootadkiisa inta ugu badan xitaa intoo macnaha oo gudaha oo ka shooda per 90 way yar tahay. Hadda isla fiirin doonaa boxka dhexdiisa, macnaha shoodad badan kama tuuro. Waxay inkastoo waxaa leeyahay labadii season ay kala duwan tahay. Seasonkiisa koowaad oo kale xoogaa more poacher oo ahaa, banooniga ba kama qayb qaadan jirin, build upka ima soo degi jirin, halkaasuu joogi jiray, 14 gool oo dhaliyay. Xilli ciyaareedkan xoogaa hoos oo dhacay, 13 gool oo dhaliyay, oo weliba macnaha inta gudaha oo laga dhaliyay ay yar tahay, xG-diisana ay yar yihiin. Inkastoo kooxdii sanadkan iska dhibaatootay, kaalintoodaad ku dhamaysatay, sidoo kale kooxdiisana awooddiisa uma isticmaalaan. Oo ninkan nin xoogan oo macnaha 2 mitir ku dhawaaye, madaxyo iyo waxaas ku fiican. Haddaa aragna sideed madax u dhaliyay. Saasoo tahay haddana kooxdiisa crossyo badan ma soo qaada. Kooxdiisa xoogaa kaalmaha ugu hooseysa ee ku jirtaa marka loo fiiriyo inta cross ee soo qaada kulan walba per game. Marka loo fiiriyo kaalintooda 10aad miya ma 18aad mise 16aad, saddexdaas midkood ee ku jirtaa. So kooxdiisa naftigiisa xitaa awooddiisa kama faa'iideysanayn. Meesha haddana waxa waaye toucheska macnaha uu sameeya markii uu joogo Germany.
Labadiisa xilli ciyaareed tajada ugu badan meelaha uu ku sameey waayo. So marka ujeedid taabashadiisa inta ugu badan waxay ku badan tahay calooshay ku badan tahay, and you don't need your striker in meesha ugu badan oo banooni ku taabana caloosha inay noqoto. Ya build upka, okay, waa fiican tahay, laakiin build upkaaga final thirdka in xoogaa u bataa fiican. Hadda too much halkan timid dhulka inaad intaa gaarayso waa yarta. Ciyaartooy oo sameeya jirta, laakiin dhulkan build upkana qayb qaato, isla markiina halkaas tago, laakiin labadaas inaad isku heshid aaday u yar tahay. Ninka hadda build upka sanadkan oo kale wuu ka qayb qaadanaya, wuu soo degay asi oo bandi xataa waxaa leeyahay asaa inta ugu badan aa soo degay. Haddoo kale meeshaan ka fiirisid, waxay tahay taabashooyinka ugu badan ee lagu sameeyey middle thirdka, caloosha garoonka. Saa ognahay saddexa loo qaybiyaa: defensive third, middle third iyo final third. So marka caloosha taabashada ugu badan oo lagu sameeyey Benjamin Šeško mujida strikerada Yurub oo dhan basaa ugu badnaa, 17.16 oo caloosha oo kulankii uu ku sameynaya. Hugo Ekitike ku xigo. Openda hadda iyo Šeško markii ay fiirsanaysid, Openda loogu talagalay inuu hoos soo dego, haddana at the same time Benjamin Šeško qof ugu badan oo soo degaya caloosha soo degaya. Okay, caloosha soo degaya hadduu kusii darsa lahaa marka final thirdkan oo maanta o dhan banooni badan ku taabana, waxaa la oh, labada haddaa isku heshid waxaa tahay waaweynkaa tahay. Okay, saas miya? Balan fiirina dhibaatada ka jirta waa kane. Marka hadda waxaan ka sheekeynaynay taabashadiisa ugu badan caloosha qofka Yurub ugu badan waaye, laakiin taabashada markii ay tagto final thirdka, 30-ka yaardi ee kooxda kale ee maxaa la dhahay goosheeda u dhow markay tagto, wuxuu ku jirto kulankii wuxuu taabtaa keliya masha 3.5 waaye, aad u liitaa. Mateta iyo Delap keliya ka hooseeya, Osimhen ugu badan, Gyökeresaa ku xiga, Hugo Ekitike ku xiga. Ekitike kale wuxuu ku fiican yahay hadda calooshana wax badan uu ku taabanay, final thirdkana uu ku taabtaa, laakiin ninkan caloosha aad wax badan u taabtaa, final thirdka laakiin ma yimaado. Meelaha u baahan yahay inuu iska hormariyo ku jirtaa. Haddaad labada isku darsan kartid, okay waa. Haddaad isku darsan karin, laakiin waa inaa xoogga aad saartid final thirdka, inaa macnaha hold upka iyo build upka ka qayb qaadan kartid. Laakiin maanta o dhan aad maxaa number 8 maa tahay, caloosha maanta o dhan banooni ugu taaban kartaa. Meelaha kale haddana u baahan yahay iska hormariyo waxaa ka mid ah shots per game. Kulankii shuudo badan ma tuuro, shuudadkiisa darbooyinka aad ay khatar u yihiin, weliba banaanka kasoo cabaystaa, laakiin inta tirada oo shuudadka oo sameeya way yar tahay. Sidoo kalena waxaa yar maxaa la dhahaa banooniyada oo macnaha boxka ku sameeyo. Marka saddexda meel oo ninkan uu ka liitay, saddexdaas meel kaliya waa. Intiisa kale wuxuu leeyahay potential oo macnaha world class striker ku noqon karo. Aniga ninkan waxaa aaminsanahay haddii oo barbaarinta saxda oo helo, mentalityga saxdana oo la yimaado, labada sano soo socoto strikerada ugu fiican adduunka inuu noqon karo. Wax walba striker laga rabay ninkan waa haystaa. Waa dheer yahay, hold upkiisu fiican yahay, build upkiisu fiican yihiin, shuudadkiisu fiican tahay, sidoo kalena madaxiisna waa fiican yahay. Intaas buu isku darsaday, laakiin waxaa ka maqan mechanicskii dhulkan si loo imaan lahaa meeshan ka waxay kale. Waxyaaba qaarkood tactica waaye in oo laga sox baahan tahay, waxyaaba qaarkoodna waxa waaye waxyaaba inaad isaga iska hormari baahan tahay. Shuudadkaaga oo kale inay bataan waaye, 2.5 shoot on target xitaa maa shuudad keliya oo sameynaya kulankii laba shoot inay noqoto waxa wax la qaadan kara. That's why minaha ninkaa meelo isku warwareega maanta o dhan waa shuuda banaanka ku shuuda. Footballka sidiisana qolada dhaatada ciyaartooyda banaanka maanta o dhan ka shuuda xitaa ma jecla, because waxay ku leeyihiin sustainable ma ahan. Waxaa fiican waxaa la aaminaa kuwa gudaha box ka dhex shuudaya, meelaha uu macnaha u baahan yahay kamid tahay. Marka XG badan inuusan jiran garin oo movementigiisa boxka uusan aad u fiicneen oo dhulka halista oo goolal ku imaan kara in laga dhiso u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay banooniga maanta dhan caloosha uu ku taabanaya inuu ku dhaafo, final thirdka banoonigiisa inuu ku bato. Maxaa strikerkaaga waxaa u baahan tahay meesha ugu badan inuu ku taabto. Haddii kale Zirkzee asna isku mid noqonaya. Zirkzee oo kale hadda taabashadiisa touchkiisa waa fiican tahay. Hadda statiska meesha ma aadan idin soo saarin, laakiin hadda waa fiirin karnaa. Asiga Zirkzee waxay ka sameeyeen, Zirkzee taabashadiisa calooshiisa waa ku fiican yahay. Marka Zirkzee mar walba waxaan ku caaya mataqaanaa, okay, banooni waa taabatay dhag markaas siisay, waxaa laga rabaa markaa dhiibtid carar dhulka jabso goosha aad miyuu wuxuu ku leeyahay idinkaa isku fasax, waa iska wareegaa kaba oo 12 oo iska wataan. Saasoo kale lama rabo strikerka. Haddaad soo degaysid, okay, shaqo dheer aa qabanaysaa, waa lagu sacbinaa, laakiin inaad dhulka halistina aadid waa meelaha kale u baahan yahay inuu macnaha iska hormariyo. Flick waxaa lahaa qofka waxyaaba ku fiican yahay isku xirka garbaha oo kale. Markaa isku xiraysa banooni oo kale, kooxdaada waa soo tuurtay, ama dhulka ha ku socdo ama kor ha ku socdo oo kale, banooni markaa qabatid oo kale, hal mar intaa qabatid geeska wareejina dhag, markaa qabana geeska wareej dhag, waxyaabahaas ku fiican yahay. Hadda intuu sameeyey 49 waaye. Hadda Højlund iyo Zirkzee oo kale markii loo sameeyey, Zirkzee 21 sameeyey, Højlund 17 sameeyey, ninkan 49 sameeyey, 14 dhamaystirmatay. Højlund oo kale halay ka dhamaystirmatay, Zirkzee oo kale lixa ka dhamaystirmatay. Macnaha waxaa waaye 28%. Marka waxyaaba ku fiican yahay kooxdiisa oo kale link upka hadda uu soo degayo oo kale, markuu qabsa dhag geeska inuu kubada u xiri kara, geesaha u xiri kara. Yaa banoonigaas ka faa'iideysan doono? Aabaha boobka. Aabaha boobka wuxuu ku fiican yahay banooniga qofka ku dhufsanoo kale cadow sii carar ah oo tii soo hadlayna. Hadda Premier League ciyaaryahanka ugu badan waaye running behindka iyo marka la isku daro banooni markaa wadato kadib marayso kale ugu badan sameeyey.
Running behind 418 sameeyey. In possession runners wuxuu sameeyey 891. So markii la isku daro 1200 iyo xoogaa uu sameeyey banooni. Marka waxaa leeyahay Zirkzee iyo macnaha Abaha Bobka waa isfahmayaanba. Zirkzee oo kale banooni markii lasoo tuuro kale flick oo sameey, ninkan u daba dhiga Abaha Bobka kale dhulka markuu soo jabsado kale ugu dabagey karaa. Marka xoogaa isaga iyo waxaa leeyahay iyo maxaa leeyahay Abaha Bobka kale inay isfahmaan, xoogaa chemistry meesha ka dhex dhici kara oo flick-gan iyo banoonigan soo degaya iyo kan waxaysan. Laakiin waxyaabaha kale oo weli u baahan yahay kamid tahay in laga horumariyo. Marka maanta wax badan minaha ma kasii waxayn doono, maadaama magiisi heshiiska weli deal done oosan ahayn, laakiin intaasaan minaha aan ku xin doonaa. Bal aan fiirina. Marka hadda waxaan fiirinaynaa Manchester United qaabkee u ciyaari kartaa. Manchester United qaabkee u ciyaari kartaa aan fiirinaynaa. Okay, and back three: Lisandro Martinez, Maguire and Maguire iyo Yoro. Intaas waaye. Martinez oo kale, Lisandro oo kale waxaa laga yaabaa booskiisa in lagala baxo maadaama uusan ahayn meeshaas oo show oo galo ama cunug kale hayadin oo gala, iska macquul. Ada qofka galo, ada qof numbers ka bedeli kartaa. Okay, back three-gan porteriga Onana ama qofkii kale la keeno. Haddii qof kale keeno, Onana noqon doonaa. Baynaderka midka dhahayan Turkiga ma dhawow, waxa waaye ninkaas waxa waaye xagiisu iska cunaa, nin hadda weli dhow ma ahan. Qadkan dhexa marka meesha ka jirta Manchester United hadda weerarkooda, haddii maamulka ama ninkan macalinkan oo shax fiican u dego, weerar lagu shaqaysan karo waaye, aad halis u noqon kara qadkii dhexa. Laakiin maxaa yeele weerarkaaga hadduusan qadka dhexa fiicneen, weerarkaaga wuu muuqanaya. Qadkan dhexana marka hadda qad dhexa lagu shaqaysan kara maaha Manchester United. Bruno Fernandes iyo Mainoo. Bruno Fernandes laacib waaye, shab garaacasho badan oo leeyahay, laakiin haddana weakness badan oo leeyahay, oo markaa koox awood leh inaad noqoto daaratid, Bruno Fernandes oo kale weaknesskiisa aad u soo bixisa. Ya hadda waxyaaba badan lagu amuuraa ninkan oo ani aan ku jeclahay waxaa kamid ah shaf garaacashada oo kale, final thirdka banooniyada haweysan oo kale inuu waxa sameynaa, okay. Laakiin kooxdiisa hadday noqoto koox awood leh oo dad inay muquunayso oo rabo kale, Bruno Fernandes taageerayaashaas waa isnacayaan, because banooniga hal daqiiqa, hal daqiiqa badan tahay, 10 second isku xigta banooniga ma hayn karo, awoodiisa ma ahan. Under pressure banooni kuma hayn karo. Asiga wiftaas ku fiican yahay. So wiftaas oo kale haddii aad Bruno Fernandes aad dhelisiinaysid oo aad dhehaysid ninkan, okay, final thirdkiisa kama maarantida, qof kale u baahan tahay oo banooniga ku maamuli karo. Mainoo kale, Mainoo waxaa malaysaa magaciisa iyo awooddiisa inay kala wen yihiin, because of, okay, da'yar fiican waaye, weli horumar oo samayn karaa, laakiin micnaha sida laga dhigayo siduu yahay way kala duwan tahay, because of Mainoo press resistant ma aha, banooni ma soo dhisi karo, baasaskan oo sharti kuma fiicno, baasaska haddana progressive pass la dhaho, line breaking kuma fiicno, labadaba kuma fiicno. Wuxuu ku fiican isaga banooni inuu jiito kale, banooni inuu jiito gambintiisa xasoo ku fiican, dhulkaas oo tagi karo. So asi Bruno Fernandes in chemistry dhex maray aad ay u adag tahay. So waa soo cunaa Mainoo nabadii. Ugaartana maba idin keenayo magii sababtaan soo gelin Ugaarta. Aniga waxa waaye markii sanadkii hore la soo xiriirinay wakaad muuqaalan ka sameynaa jirta in Ibrahim waxyaabo badan oo markaas aan ku eedeeyo oo tactical ahaan uga hadlay meel ku liitay iyo waxyaaba hadda lagu arko waa. So ninkaas maba soo dhawo Manchester hadda. Marka waa in ay bangiga u jebisaa qad dhexa, sida hadda saddexdan nin weerarka ee ugu jebisay qadka dhex, haddana inay ugu jebiso waa ya, maadaama hadda ayaga PSR ka xoogaa hadda ay ka badbaadeen lacag cash ah, maadaama Sir Jim kooxda uu geliyey oo lacagaha kor markii loo xisaabana hadda aysan dhibaato aysan ku helin. Mar kale haddana way u jebin kartaa cash la'aan la ayaga haysta, deeno iyo meelay wax kasoo qaadanaya. So marka khadkan dhexa waa in la sameeyaa qof Bruno Fernandes a sacrifice Bruno ugu sameysay, maadaama afkan hore final thirdkan oo halis oo ka sameyn karo, maadaama final thirdkan halis oo ka sameyn karo. Waxaa u baahan tahay qof banooniga banooniyadiis, maadaama dhulkan halis ay yihiin, qof waxaa u baahan tahay oo banooniga ku waxayn karo. Ana qofka ugu muhiimsan as dhihi lahaa Manchester kusoo baxaya ninkan waa Adam Wharton. I don't know Crystal Palace intay ku rabto, laakiin 80 haddii loo geeyo, I don't think in Crystal Palace diidi lahayd. Ya ball playing waaye, banoonigaas difaacadoosa kaga soo qaadi karaa, single pivot marka qaar ka ciyaari karaa, doublekan waa la ciyaari karaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay progressive passkiisa inuu fiican yahay. Hadda horyaalka dadka ugu horeeya ku jiraaba asoo Crystal Palace u ciyaaraa, statskiisa markaa u fiirisid banoonida line breaking passka dadka ugu badan oo sameynaa. Ase hal cilada kaliya uu leeyahay waxay tahay mobile ma aha. Mobile waxaa laga wadaa ciyaartooyda intay jijiidato saas iyo swagger iyo ma ahan, laakiin banooniga soo qaad, dhag, ninkan ku xir, geeskan ku xir, haddana kanka soo qaad, banoonigaas isku xirxir leh. Ninkan banooniga marka ugu baaso jag si ninkan hore ku siinaa, dhag, waa isku xira, dhag, inta sii. Haddii operation oo jiro gadaal celi, hadduusan pressure jirin jir hoo bariiska sii, alaabtaasoo ku dheeraya. So marka ninkan waa in micnaha ee Manchester United ee ninkan soo daftaa waayo haddii ay shaqo ay rabto. Ama haddii ninka kale maxay tahay, Baleba waaye. Baleba khatar waaye, laakiin haddana xoogaa waxaan ka arkaa box to box camal inuu rabo banooniga maanta dhan xagga u socona waa soo laabana, xagga u socona waa soo laabana. Bruno Fernandes oo marka aan discipline lahayn Iyo Baleba haddii la isku soo daro, chemistry ma kasoo bixi karaa? Meeshaasaan ka shakisana, laakiin ciyaartoy ahaan tayadiisa khatar waa. Asna haddii kaystaan macquul waa, laakiin chemistrygan ka shakisana. Chemistry waxaa la isfahamka, ma aragtay, oo dhex mari kara Bruno Fernandes iyo maadaama Bruno Fernandes kad aan la geli karin oo afkaas hore wax badan laga sugaya, waxaa u baahan tahay marka qof awoodiisa aa kaga faa'iideysan karto, weaknesskiisa qarin kara. Qofka ugu dhowaan is leeyahay Adam Wharton waaye. Ciyaartoy kalena waa iska jirtaa, laakiin qofka ugu muhiimsan, maadaama hadda Manchester United 200 iyo xoogaa afkaas hore gelisay, hal mar kale inay sii qaarijiso waaye ee halkan geliso. Goalkeeper xitaa markaas oo kale waa iska sugi kartaa, ama goalkeeper iska raqiis ama loona soo qaadan kartaa.